Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan Barbaar Podcast oo aan aad alaaba kaga hadalno caafimaadka maskaxda, horumarinta nafta, xirfadaha muhiimka u ah dhalinyarada iyo mawaadiic arrimahaasi la xiriira. Dabcan barbaarta Soomaaliyeed waxay la kulmaan xaalado runtii aanan waalidka inta badan la ogeen. Xaaladahaasi ma aha kuwo lagu baraarugsan yahay. Taas waxay keenaysaa in ayaga naftirkooda ay garan waayaan xaaladahan ay wajahayaan, halkuu kaga imaanayo iyo sida ay uga gudbi lahaayeen. Sidaas awgeed waxay taasi hoos u dhigtaa rajadoodii, niyadoodii, firfircoonidoodii, wax soo saarkoodii. Waxaan rabaa inaan si qoto dheer arrimahaas uga hadlo inta podcastigan uu socdo. Marka soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Si gudba Soomaaliya duruufo adag ayay ilaa iminka ku jirtaa oo ay soo martay muddo 30 sano ah. Taasi waxay keentay in kaabayaashii caafimaadka, waxbarashada, horumarinta bulshada, xirfadaha shaqada, wax walbay meesha ka baxaan. Marka meesha waxaa isugu soo haray qof walba oo nafta iyo halgan nololeed oo aad u adag oo duruufihiisa wata oo xanuunkiisa wata. Marka halgankaasi wuxuu dhaxal siinayaa barbaarta culeysyo aysan ka baxsan karin ayaga keligood haddii aysan helin taageerada u baahnaayeen. Taageeradaasi oo dhan walba leh. Bal suurayso qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya ku dhashay, ku soo barbaaray, waxbarasho meeshaas ka bilaabay, waa haddii uu fursad u helay. Qoys wuxuu ka soo jeedaa qofkaasi aan dhaqaalo fara badan haysan, wax waliba qofka u baahaya uu iibi karin. Laga yaabo waxbarashada inay si dhib leh kaga bixiyaan qoyskiisa ama waalidiintiisa. Sometimes waxaa dhacaysa qofkaasi in degmo kale ama gobol kale waxbarasho u doonto, uu waalidkiisa kale, adeeradiisa ama qaraabadiisa guud uu la noolaado. Haddii taasi laga soo gudbo, marka uu qofka dhalinyarada waxbarashadiisa bilaabo, duruufahaas isagoo ku jiro, ayna adag tahay inuu shaqo helo ama damaanadna uusan haysan, dabcan welwelkiina waa sii fara badanayaa. Sidoo kale markuu qofka dhalinyaro yahay, hami fara badan oo abuurtaa, riyooyin oo sawirtaa, wuxuu arkaa dhalinyaro kale ama bulshada oo ku dhiirigelinaysa inay xirfado bartaan, horumar la gaarayo, sidaas lacag lagu sameynayo. Wixii uu isku dayayaa. Marka isku dayadaasi waxay keenaysaa mararka qaar inaysan u shaqayn, u noqon siduu filayay. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu filayo natiijo degdeg ah, inuu baranayo xirfad, isleeyahay xirfadaas bar waad ku shaqaysanaysaa ama lacagaa ka helaysaa. Marka uu barto bilaabo, lacagtina uu heli waayo, isla markiiba uu ka niyad jabo. Waxaa suurtagal ah rajooyinkii iyo himilooyinka kale uu lahaa in duruufaha dhaqaale, waaqica waddanka ka jira, colaadahaasi, dagaaladaasi dhacayo, qaraxa dhacayo, qof waalidkii, saaxiibadii, qaraabadii ah marka uu meeshaa ku dhinto kale, in niyaddiisa ay isbeddesho, inuu aaminaba meesha uu ku sugan yahay inay tahay meel aanba nolol loogu talagelin, in wax laga abuurto, ganacsi lagu sameeyo, waxbarasho lagu fikir inaysan jirin. Marka taas waxay ku keenaysaa qofka dhalinyarada ay culeyso kale. Culeysyadaasi dabcan haddii aan culeys un iska dhahno aad loo dareemi maayo, laakiin waxay habfikirkiisa ku abuureysaa qalqal fara badan. Waxaa ku burqanayo welwel fara badan, cabsi fara badan oo intii saxda ah ka fara badan. Waxaa ku fara badanayo murugo, niyad jab. Waxaa ku fara badanayo quusta. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo koobmo qol dhexdii mugdi ah, faraha uu ka qaado hawshii uu waday, joogteyntii ay dhibto, waayo joogteynta kama helayo natiijo degdeg ah. Isaga natiijo degdeg ah laga yaabaa inuu u baahan yahay. Sidoo kale wacyiga oo yar, oo waxbarashadii, arrimihii caafimaadku inta badan aan laga hadal, koorsooyin iyo casharo ku saabsan sida nolosha jadwalka loo samaysto, sida loo maamulo dareenada walwalka leh, sida xaaladaha nafsiga la isaga duwo, waxyaabahaas oo dhan meelo laga barto oo iskuulaadka ama jaamacadaha ah oo ay ku yar yihiin. Sidaas awgeed wacyigaas oo yar awgeed wuxuu qofka ku keenayaa in xitaa xaaladiisu garan waayo waxa xalka intaan la gaarin. Markuu dareemo murugo ama niyad jab, uu xaaladaas isu dhiibo, xitaa inuu ka bixi karo iyo inuu u baahan yahay la qabsi ama farsamooyin kale ama talooyin kaleba uusan ogaan. Sidaas awgeed waxa ay dhalinyarada wajahayaan si guud xaalado noocaas oo kale ah. Xaaladahaas markay ku arkaan waalidka iyo saaxiibada, uma aqoonsanayaan inay tahay xaalad nafsi ah oo qofka ku sugan yahay. Waxay leeyihiin Maxaa kaa qaldan? Fadhiga ka kac, shaqayso, maanta waad hallawday, waxaad isku soo kortay qolkan, 24 saac waad hurdaysaa, maxaa kuugu dhacay? Canaan fara badan ayaa dusha loo saarayaa. Ayagiina waxaa suurtagala xitaa haddii ay qolka ka bixi lahaayeen in aysanba nafis ku dareemeyn inay bulshada soo dhex galaan. Waxaa suurtagala in fikrado fara badan oo negative ay ku soo dhacdhacayaan oo aysan ayaga jeclaysan, kalsoonidooda hoos u dhacayso, ay aaminayaanba in waxba aysan qabsan karin, loogu talagelin noloshan, sometimes heer aad u sii daran inay gaari karto. Marka xaaladahaas haddii lala fahmi waayo oo talada ku habboon la sii waayo ama loo tilmaami waayo, waxay keenaysaa in la isku wareero oo la yidhaahdo waxbaa qaldan, waxa qaldanna aan la garanayn. Marka barbaarka Soomaaliyeed halgan nololeedu ku jiraa, taasi oo aanan cid kaga horeysay oo maanta uu kaga dayaado ama uu talo ku helo aysan jirin. Sidaas awgeed, haddii aan nahay Barbaar Youth Wellness oo aan la dareennahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa u taagannahay inaan ka shaqeyno caafimaadka maskaxda ee dhalinyaradaasi, anagoo talooyin siinayna, anagoo daaweyn siinayna, anagoo wacyigelin siinayna, anagoo barayna xaaladaha nafsiga, astaamahooda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa jirta qodob ah markuu qofka fahmo ciladiisa ama waxaan uu dareemayo waxa ay yihiin, in 50% qayb ka mid a xalka uu haayo. Haddii xanuun nafsi ah qofka uu dareemayo, in fara badanna uu ka walwalsanaa xaaladdan uu ku sugan yahay, markuu wax ka ogaado, markuu arko dad asaga lamid ah inay jiraan, in kala bar wax ka badanba xanuunka uu deynayo, uu u soo jeesanayo daawadii, uu helayo niyaddii uu isaga daweyn lahaa ama kaga kaban lahaa. Waayo wuxuu arkay dad lamida inay jiraan, wuxuu ogaaday inay waxaan yihiin wax laga dawoobi kara. Waxaa jira faham qaldan oo dhammaan bulshadan Soomaaliyeed ka haysata dhanka caafimaadka maskaxda, oo xanuunada nafsiga ama xanuunada maskaxdaba waxay u arkaan wax aad halis u ah, wax ay tahay inaan laga hadal. Qofkii yidhaahdo waxaasaan isku arkay, ay leeyihiin waxaas waxaa kugu sababa cuqubo, qaladaad gashay, dembi aad diinta ka gashay. Marka quraansaar iyo waxyaabo kale ay la dootaan inta badan, laakiin waxani waa dareenno, dareennada bini'aadamka ahi oo qalqal ku yimaaday oo u baahan jihayn, u baahan talooyin, u baahan daaweyn. Marka waa in sidaas loo fahmaa qof kasto, shiiq iyo shaydaanba, in waxaan ay u siman yihiin. Waalidiinta ku soo hartay, waalidiinta naftirkooda xaaladahani iyo halgankani way ku jiraan, oo naftirkooda nolosha la halgamaya, naftirkooda dareenadani, culaysadani nafeed wajahaya. So taas waxay keeni kartaa in aysan aad ugu baraarugin xaaladooda, tan caruurtooda iyo tan bulshadaba, waayo maysan helin naftirkooda kaabayaashii fahankii maysan helin. Waxaadan fahansaneen carruurtaadan fahansiin kartid, wax ma ka qaban kartid. Marka iyadaasna cudurdaar haddii ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd baraarugba, taasna waxaa mudan in la xuso. Saaxiibayaal, si guud waxaan idiin sheegayaa waxay tahay in xanuunada nafsiga yihiin wax jira oo laga caafimaadi karo, keliya waa wax u baahan ka hadal iyo daaweyn. Sidaas awgeed waa inaan isku dhiirigelinaa in xaaladahani laga hadlo si public ah, meelaha bulshada isugu timaado, saaxiibada laga wareysto. Qofka markuu yidhaahdo waxaan dareemayaa xaalado nafsi ah oo leesho, isla hadalaan dareemayaa, isku buuqaan dareemayaa, waxaan u baahanahay talooyin, waxaan u baahanahay qof i dhegeysta, waa in la dhegeysta, waa inaan lagu quslin, waa in aanan la xukumin. Sometimes markuu qofka isla hadlaayo, fikrado waxaa ku soo dhasha ama u imaan kara qaldan, aan sax ahayn, fikrado xunxun, si kale u fikiri karaa. Haddaba qofkaasi qaladkuma laha waxaan inay ku imaadaan, waayo asagaba ma rabo. Sidaas awgeed waa in la dhegeystaa, waa in talooyin laga siiyaa, talooyinka khubarada fahansan waa in loo gudbiyaa. Si guud waalidka saaxiibada waa dhegeysan karaan. Caafimaad ahaan dhakhaatiirta waxay u qori kartaa daawo. Waxaa jira daawooyin ka qayb qaata dheelitirka maskaxda. Marka kuwaasoo kale haddii uu u baahan yahay waa la sii karaa si uu dib ugu helo reereyntiisa, farxaddiisa, dheelitirnaantiisa. Haddaba saaxiibayaal, balanteen waxaa waa inaan ka wada hadalno caafimaadka maskaxda oo aan dhalinyarada si guud isha ku hayno, saaxiibada isha ku hayno, waalidiintana ogeysiino, dhakhaatiirtana raadsano. Aadaad u mahadsantihiin. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Barbaar Podcast.
Kusoo biir baraheena bulshada, booqo website-keena barbaar.org. Sidoo kale kusoo biir WhatsApp community-ga Barbaar oo aan kaga hadalno caafimaadka maskaxda. Ka qaybgal tababaradaan qabanno. Waa salaamantihiin.